Xaafadda tan xaafad buuraley ma aha.
Sax.
Oo waa xaafad siman. Ilaahay hadduu ku roon yahay haddana, subxaan Allah. Waxaa naga soo horjeedo waa masjidkii oo naga fogeen oo gadaal ku yaalo iyo iskuulkii Imaam Khatiib loo yaqaano oo caruurta halkan ay dhigtaan.
Maasha Allah.
Marka laba qeyb weeyaan, dadna aroortii tagaan, dadna galabihii oo kale.
Masjidka.
Ama iskuulka.
Iskuulka waa gar.
Dadka aroortii tago, dadka galableyda subaxdii ay imaadaan 3da saac ilaa iyo 6da saac ay nala joogaan, 9ka aroornimo ilaa iyo 12ka. Kadibna cuntay cunaan, kadibna iskoolkooda ay galaan. Kadib kuwii ka soo baxay oo aroortii tagay haddana 9 saac ay u bilaabataa ilaa iyo habeenkii maqribka ilaa cishaha ay nala joogaan. Yani isbuuc oo dhan waa shaqeynaya ilaa jimaaha, ma waxaan ka ahayn isbuuc oo dhan madrasadu way furan tahay, way furan tahay, falilaahi alxamdu.
Way furan tahay.
Yani iskuul saasaan aan u kala qaybina, yani kuwa galableyda ah iyo kuwa yani subaxleyda ah inay saas kula yimaadaan.
Subaxleyda. Waxyaalaha kale lagu dhigayo maxaa ka mid ah marka laga soo tago qur-aanka? Marka laga soo tago maxaa kale ardayda la barayaa?
Waxaa la baraa tafsiirka, waxay ku xifdeen axaadiista iyo macnahooda, fiqigaan ka maqneen, siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siirat saxaaba iyo saxaabada yani si loogu daydo, iyo luqadda Turkigana waa lagu dhigaa.
Waa lagu dhigaya.
Luqadda Turkigana waa lagu bartaa. Macalin oo Soomaali ah ayaa noo dhiga, Macalin Maxamuud la yiraahdo, oo maasha Allah yani garaamarkiisa iyo naxwihiisa aad u fiican oo Ilaahay nagu fadliyeen oo haddana aad ay u socoto, maasha Allah.
Aad u yaqaan. Marka markaa ka hadlaysid sheekh, iskuulo badana ama dugsiyo badana ku yaal, laakiin waxaad kaga duwan tihiin tafsiirka axaadiista ayaad kaga duwan tihiin.
Waa qofkii ardayga waa inuu fahmaa. Mushkiladana haysato, qur-aanka waa la aqriyaa, dadka macnihi lama fahansana, macnihii oo dhan lama fahansana.
Micnihii lama fahansana. Sax.
Taa daraaddeedaa kaliftay mashaakilka maanta inay ku jirno. Qofka hadduu macnihii fahmi lahaa oo aayaddan Ilaahay ulajeedadeeda muxuu ka wadaa, oo haddana culimmada inay u fasirto waa laabudda minhu.
Ha. U fahmo. Dabcan. Aad iyo aad.
Laakiin qof internetka iska galay oo aayaddii macna aan macnaheedan u fahmay waa anu uusan aqoonin, dhibka haddana haysto oo 30 sano hadda ay sii cagcagaynayso, taa ayaa u sabab ah.
Aan aqoonin. Sax waa. Waa hagaag.
Mafhuumkiyaa maqan. Marka mafhuum ardaydan marka waxaan ugu talagalay jiil cusub, dhalinyaro cusub oo qur'aankiina xifdisan, macnihiina fahansan, dhaqankiina wadatay inaan soo saartaan, aan soo saarno.
Mafhuumkii maqan. Inaad soo saartaan. Waa hagaag. Qaybtan waxaa ugu talagashay
Qaybtan waxaa loogu talagalay istiqbaalkii iyo soo dhoweynta oo lagu qaabili lahaa waalidiintii iyo wixii qoritaan iyo tasjiil u baahan iyo diiwaangelintii.
soo dhaweynta.
Waa xafiis oo kale oo dadka loogu talagalay in lagu qaabilo.
Alaabihii dhaqankana waa yaalaan.
Kulli waa dhaqanka, waa meesha wax horta macluuma taada xigta haddana jaaliyad wey oo community wax loo yaqaano oo waxaan ku xalisnaa mashaakilkeena kulli dhibaatooyinka haysto, hadday noqoto qoysaska, hadday noqoto gurya hadday u baahan yihiin, iqaamada sameynteedii, wixii oo dhan inaan ka caawin sharciyada waddankan.
Mashaakilka, dhibaatooyinka. Faamilada qoysaska haysta. Sharciyada.
Yani dhib weynaa lagala kulmaa, in loo sahlo laftigooda oo la tuso oo laga caawiyo meesha way ka marna yani.
Sax. Waa hagaag. Armaajadan.
Armaajadan waxaan ugu talagalnay markii qofka uu soo galo inuu ku xareysto maxaa la kabihii uu watay oo dibadda uu kusoo siibo.
Kabihiisa ku xareysto.
Halkan ayaa loogu talagalay meesha nadaafadda loo ilaaliyo.
Si nadaafadda meesha loo ilaaliyo. Waa hagaag.
Ha, samiicada waan ka hadlayna, waa kana systemka oo meeshan laga xakumo.
Sax.
Systemkan waxa weeyaan qolalka dhan waa laga xukumo, marka meesha rabtidna waa iska xiri kartaa.
Laga maqlaya codka. Sax.
Haddii aan rabo mathalan waa sideed qeyb, faatiixdan ayaa laga xakumaya. Qaybtan rabaan iska xiri, qaybtan waan furin karaa.
Qaybta horta waa la hadli karaa.
Xataa gabdhaha ayagoo xagga jiraan, anigoo inta joogo, hadda waa raqam 1 waay kan. Gabdhahana mathalan waa 7, 1 iyo 7aan furana anoo inta fadhiyo, ayagana waa maqlaayaan, fasalada kale ma maqlaayaan, ayaan darsiga ka siiyaa.
Waa la wada hadli karaa. Waa tahay. Bal Sheekh Axmed, soo gal fasalkan.
Insha Allah.
Waxaa loogu talagalay gabdhaha ayaa loogu talagalay.
Gabdhaha ayaa loogu talagalay qaybtan, hooyooyinka fadhiisto.
Sax.
Qaybtaan ilmaha yaryarkaa fariistaan, maclimadda halkan ay fariisane, sabuuradeeda waa tana iyo maktabada iyo waxeen dhan. Halkaana iyagaa ugu talagalnay in wax ay ku bartaan. Marka waxaa la baraa ayagana, maxaa la dhahaa, wax la yihahdo Alqaacida nuuraaniya Oo muhiim ah.
Qaacida nuuraaniya.
Arday oo dhan weeyaan, yani gabdhaha keliya khaas uma aha. Alqaacida nuuraaniya gabadheedaa barto oo Asma la dhaho, Ilaaha xifdiyo. Shahaado oo waxay ku haysataa oo yani ijaaza wax la yiraahdo, ninka soo qoray oo sameeyey iyo ijaaza ay kaga qaadatay, asaa soo baray waqti ay Sacuudiga ay joogtay, shahaadada ay ka sidataa. Marka aad bay u tadqiinisay oo aad bay u taqaanaa.
Waa hagaag, waxaan gelaynaa fasalkan. Meeshan waa masaajid waana fasal.
Waana fasal, haa.
Waa lagu tukadaa salaada ku tukanaysa.
Salaadaan ku tukanaa waqtiga salaada, qur-aankana waa lagu bartaa oo gabdhaha ku barto, hooyinkaa fadhiisto, halkanay ku fadhiistaan, meeshaasay ku bartaan.
Xilliga salaada marka la gaaro.
Laakiin waqtiga salaada markaas way noogu baxaan, halkanaan ku tukanaa.
Waa hagaag, marka
Waxaan kaloon ugu talagalnay, intaanan hilmaamin, waqtiga Ramadaanka, maadaama uu qol walba uu systemkii codadka lismaqlayo, halkan inuu imaam istaago, qeybtan raggii ay istaagaan, wixii fusuul ah meeshii banaan oo dhan, Fasalada oo dhan inay gabdhihii gadaal ay ku tugtaan oo qur-aanka lagu khatimo Ramadaan walbo Oo taraawiixda lagu tugto.
Ramadaanka, Codadka Fasalada. Ramadaan. 114-ta.
Kulli in lagu akhriyo ayaan rajaynayna biidn Lagu khatimo maxaa qur-aanka.
Maasha Allah. Waa hagaag, marka ugu dambeynta marka xaafaddaana rabaa inaan wax ka ogaado faamilada degan, tiradooda, dadka xaggee ka yimaadeen, ma qurbay ka yimaadeen, ma Soomaaliya laga soo guuray? Dadka haddii rabaa inay hadda soo degaan, ayaga fursado ma u banaan tahay? Guryo ma ka helayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guryaha qiimahoodina meeqa waa haddii aad kiro ahaan aan ka hadlayno, si ay uga faa'iidaystaan? Leanna waxaa jiro faamilo fara badan oo adduunka ku nool ama Yurub jiro, carruurtii dhibaato fara badan ay ku qabaan.
Waa la socda, waa la socda.
Dad qaar oo waddankan ku noolna si qaldanay wax ugu sheegaa dadka.
Waaran, waaran.
Marka anigoo ka faa'iidaysanayno fursaddan, bal faamilada degan xaafadan Sarai ee qasriga loogu magac daray, ee buuraha aan ahayn oo magaalo degan ay tahay ama xaafad degan ay tahay, bal sharaxaad naga sii faamilada degan, guryada qiimaheeda waa mise?
Marka ugu horeysa faamiladu waa badan yihiin. Waxay isugu jiraan dad America ka yimid, dad Oroba ka yimid iyo dad Kenya ka soo guuray iyo dad Soomaaliya ka yimid.
Masha
Intaba waa isugu jiraan. Ayagoo raadinayo meel caruurtooda ay ku badbaadiyaan oo ay diintii ay ku baran lahaayeen. Waa la socotaa banaanka hadda dibadda waxa ka jiro oo dhibaato ah, taasay kala soo carareen. Iyo hadda ay London, dadka badankooda halkan degan London ay aada ugu imaadeen.
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waa
Maxaa yeelay waxaa soo socotaan igu maqaal ah maado oo
Oo ku saabsan jinsiga ku saabsan, iskuulada laga dhigayo, carruurta la barayo.
jinsiga ku saabsan in lagu dhigo Caruurta la bari doono.
Waa ta.
Intaysan taariikhdaas ay gaarin ka hor ee caruurtii lala soo cararay.
Lala soo
Ilaah noo badbaadiya caruurta oo dhan.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.